Ciidanka milatariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa layska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doorto gobolka Awdal, ayaa maanta baaq dheer iyo fariin adag u diray Madaxweyne Ciro, isagoo ku dhaliilay xaaladii xalay toole ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna Madaxweyne Ciro usoo jeediyey inuu ciidamada ka saaro magaalada.
Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalana, waxaan leehay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, waxaan maqan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aashaa madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday, oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhaahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan, ee kolna adna macooydaa wataa, sicar waa ka baabiyaadna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidu ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa?
Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli kara oo dhexdhexaadin kara oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mid a aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askari oo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la yidhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadayeenna, hal askari oo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii midoo talaan ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salelna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taaseed walnow jir baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdalla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri kara Ciise Seeric, kuma shiri kara. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeenoo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yalle ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah immika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowe dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu maihi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada maihi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaa soo doortay halkan, iyagaa keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu munkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayay oo iyaga dhibaatadood iyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shirayay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma ihi, anigu ninkaa ma ihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena.
Cira hadduun intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay.